Xawaadle iyo dowladdii aana dhameeyey.
Soomaaliya meesha ka tagaan ku beegsan doonaa insha Allahu tacaala. Hadafkeenu kuma eka annaga halkan keliya kuma eko.
Maalmaha soo socdana geel intaan ka badan oo dagaalku meeshuu tagaan uga dabagey doonaan, keeni doonaa.
Meesha gabdhaha ku dhintooya, dhallinyaraha ku dhimanaysa, odayaalaha ku dhimanaysa, nabadoonnadii ku dhintay, lama kala harin.
Waxaan joognaa degmada Aboorey oo ka socda dagaal ba'an oo lagula jiro nimanka khawaarijiinta. Annagoo ururka dhallinyarada beesha Cali Madaxweyne waxaan soo gaarsiinay ciidamada mujaahidiinta kala duwan sida militariga, nabad sugidda iyo macawisleyda hawdirarka geel hilibqala oo maanta ah suugadooda. Gacan intaan ka weyn ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Maanta kii uguma horrayda inaan keenno ugumana dambay doonto, waa hordhicii maantay. Maalmaha soo socdana geel intaan ka badan oo dagaalku meeshuu tagaan uga dabageyn doonaan, keeni doonaa. Marka geelaas yaroo salaanta ahaan maanta ciidamada ku soo salaannay, kamana tegi doonna, waa la joogi doonaa insha Allahu tacaala. Geelaasna waxaan ku wareejinaynaa Korneyl Cabdulaahi Barre oo ka wakiila ciidamadaasoo dhan qaybahooda kala duwan, una soo wakiishan inuu geelaan u guddoomo. Taliya, geelaan laga guddoomo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay weyna Maxamed mahad iska leh. Maantay waxaan u mahad celinayaa Ilaahay giis maxal qaadirka meeshan oo isku keenay. Intaas ka bacdi, dhallinyarada oo Cali Madaxweyne oo soo gaartay furmaha hore ee dagaalka oo ilaa maalintii lixaad dagaalka uu galay iyaan haddana u mahad celinaynaa oo noo keenay deeqda geela ah. Haddana gadaal u noqonayo, dhahayo waxaasaan idiin keenaynaa geel kale intaan ka badan, geela ka badan, intaan ka badan oo ballan qaadan waa laydinka rabaa insha Allah. Annagana dagaalka waa sii wadi doonaa. Waxaan kaloo rabaa nimankan dhallinyarada ah geela keliya maahna, dagaalkan waa inugala jiraan, kuwa meesha ku dhimanayo, kuwa meesha ku dhaawacmaayo, kuwa dibadda ka yimid, kuwa dalka joogaha, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada deegaanka oo dee maalintii lixaad dagaalku galay, dagaalka wada, deegaanka u dhashay oo ku dhimanayo oo ku dhaawacmayo. Ayagana waxaan leeyahay shaqada halasii laba jibaaro. Waxaan u malaynayaa inay maalintii ugu dambaysay oo Shabaab oo meeshaan uu ka bixi lahay inay maanta tahay. Ya marka nimankan baadil ku hadlaya waxay yidhaahdeen islaamku ha noo soo duceeyo, Xawaadle iyo dowladdii aana dhameeyey, islaamku ha noo soo duceeyo. Ayaku duca ma rabaan, qolada ducada rabtaa waa annaka. Ayaka guryo islaameed iyo ciido islaameed iyo reer islaameed kusoo duulaya. Soomaalida oo nadiifka ah oo calooshoodu nadiifka tahay ha noo soo duceeyaan, annakaa jihaad ku jirne, ayagu jihaad kuma jiraan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Deeqdaan geelina meeshii laga soo baxshay wax ka bedelan oo ka fiican Ilaahay ha siiyo. Nimankaas oo geelan soo sadaqaystay jeebkooda wax ka badan Ilaahay soo gesho. Dadka kale oo ayagu dhallinyaradan ama cid kale ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan, reer hebel dhihi maaye, dagaalka hala soo garab istaago. Meesha gabdhaha ku dhintooya, dhallinyaraha ku dhimanaysa, odayaalaha ku dhimanaysa, nabadoonnadii ku dhintay, lama kala harin. Nin guri aan ku lahayn oo aan boos ku lahayn oo guri aan ku geed ku lahayn oo cid u joogin oo neef uga dhimanayn oo qof uga dhimanayn meeshaan ku jira. Marka waxaa weeye si gaar Xawaadlow la hadlaa. Meeshaan haddii laga taga Xawaadlow waa idiin dhamaatay. Ee meeshaan lagu faraadaygo, meeshaan lagu faraadaygo, yaan lagu kala harin meeshaan dagaalka, yaan lagu kala harin.
Ilaahay baa ku mahadsan inaan meeshaan isugu imaanno. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhallinyarada halkaan nagu soo booqatay ee deeqda geela noo keentay, iyadoo argixisadu guryaha islaameed iyo maaragtay deegaanka aysan lahayn ay ku soo duuleen, yaanyadii quruntay iyo malmalaadda ay ku dhex cunaayeen, annaguna geelaasa maaragtay naloo keenayo. Kama caajisi doonno dagaalka aan kula jirno intay gabar naga noosha ama dhiiga jirka inay ku jirto. Waxaan diyaar u nahay har iyo habeen inaan maaragtay hadduu Ilaah eedmo aan la dagaalno. Iska daa bariga Hiiraane iyo Aboorri inay ku jiraane, Qoraxsin iyo galbeedkaan ugu tabadki doonaa. Soomaaliya meesha ka tagaan ku beegsan doonaa insha Allahu tacaala. Hadafkeennu kuma eka annaga halkan keliya kuma eko, ilaa iyo Soomaaliya meel kastay ka joogaan inaan ku beegsanaan diyaar u nahay insha Allahu tacaala. Qof hadda caajis ka qaba dagaalkana ma aana arag aniga, rag iyo dumar dhammaan, dhallinyaro ha noqoto, odayaal ha noqoto, qof kasta, culamo ha noqoto, dhammaan safkaa lagu jiraa. Waa ku mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed. Dhallinyaradu si gaaraan ugu mahad celinaa. Aad aad u mahadsantihiin, waan idigu badbaadinaya hadduu la yidhahdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.